Waa maxay waxa lagu magacaabo persona non grata? Persona non grata asal ahaan waxaa laga soo qaataa afka Laatiinka. Waxay la macno tahay qof aan laga soo dhoweyn ama aan laga jeclaysan dal kale. Inta badan weerahan waxaa loo adeegsadaa arrimaha la xidhiira diblomaasiyadda, waxaana loola jeedaa qofka ajnabiga ah geliddiisa ama joogistiisa dal kale in aan laga jeclaysan ama mamnuuc laga dhigo. Weerahan Laatiinka waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in loo adeegsado arrimaha diblomaasiyadda sannadkii 1961-dii, heshiiskii ka dhacay Vienna ee ku caanbaxay Vienna Convention for Diplomatic Relationship. Sida ku xusan heshiiska Vienna, qodobkiisa 9aad nambarka 1aad wuxuu qeexayaa in dal waliba uu ku dhawaaqi karo in xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha diblomaasiyadda ee dalkiisa jooga in loo adeegsan karo persona non grata xilli kasta iyadoo aanan wax qeexid ah laga bixin ama la caddayn sababta looga erayayo dalka shakhsigaasi diblomaasiga ah. Persona non grata waa nuuc ka mid ah cambaareen ama eedeyn loo soo jeediyey qofka diblomaasiga ah. Waxay qofkaasi ka ilaalinaysaa in la jujuubo ama xabsi loo taxaabo oo dacwo lagu soo oogo, iyada oo qofkaasi siisa xasaanad gaar ah oo shakhsiyaddiisa lagu ilaalinayo. Persona non grata waxay dowladda ku dhawaaqi kartaa intaysan dowladdaasi kale u soo dirin dalkeeda shakhsigaasi diblomaasiga ah ee wakiilka ugu noqon lahaa dalkiisa dal kale, waase marka ay dowladdaasi garanayso shakhsigaasi iyo dhaqankiisa ama shakhsiyaddiisa shaqa ahaaneed. Tusaale haddii aan u soo qaadanno, haddii dowladda Itoobiya ay doonayso in safiir u fadhiya Soomaaliya ay u soo magacowdo Jenaraal Gabre oo ahaa ninkii mas'uulka ka ahaa xasuuqii Soomaaliya ka dhacay, waxay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay adeegsato persona non grata. Maxaa loo adeegsadaa persona non grata? Sida caadiga ah, haddii dowladda go'aansato inay waddankeeda ka saarto shakhsiga diblomaasiga ah, qasabkuma aha inay sharaxdo sababta qofkaasi waddanka looga saarayo. Wayse u bannaan tahay inay u sharxdo dowladda uu qofkaasi ka soo jeedo iyo saxaafaddaba. Waxaa jira sababo dhowr ah oo qofka diblomaasiga ah looga saari karo dalka. Tusaale, haddii qofka diblomaasiga uu gacmaha la soo galo arrimaha gudaha uu dalka martida u yahay, ama uu si kabadbadiisa u adeegsado xasaanadiisa isaga ama iyada uu ku xadgudbaya shuruucda dalkaasi ay martida u yihiin, dowladda martida loo yahay waxay u adeegsan kartaa qofka noocaasi ah persona non grata, iyada oo dowladdaasi qofka diblomaasiga u qabata muddo kooban, sida maalmo ama saacado kooban. Haddii shakhsiga diblomaasiga ah xilligii loo cayimay uu dalka kaga bixi waayo, waxaa dhacday in qofkaasi xasaanaddii uu lahaa dhulku lagu jiido oo sida shakhsi caadi ah dalka looga saaro. Haddii aan tusaalooyin dhowr ah soo qaadanno, dalka Hindiya waxaa sannadkii 2016-kii dalkeeda ay ka eriday diblomaasi u dhashay dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabay Maxamuud Akhtar. Hindiya ayaa xabsiga u taxaabtay diblomaasigaasi, iyada oo ku eedaysay in dalkeeda uu basaasayey, kadibna u qabatay inuu dalka kaga baxo 48 saac gudahood. Bilowgii sannadkii 2019-kiina waxay dowladda Soomaaliya dalka ka eriday wakiilkii gaarka ee xoogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaa diblomasigani lagu eedeeyey inuu gacmaha la soo galay xaaladda arrimaha gudaha ee dalka, waxaana loo adeegsaday persona non grata. Persona non grata ma loo adeegsan karaa qof aanan diblomaasi ahayn? Dabcan haa. Haddii aan tusaalooyin dhowr ah u soo qaadanno, dowladda Shiinaha waxay persona non grata u adeegsatay jilaaga caanka ah ee Brad Pitt kadib markii uu ka soo muuqday sannadkii 1997-dii filin lagu magacaabay Seven Years in Tibet. Shiinaha waxay dalkeeda ka mamnuucday inuu cagaha soo dhigo jilaagaasi caanka ah ee Brad Pitt, inkastoo ay xayiraaddaasi ka qaaday sannadkii 2014-kii. Sidaasi oo kale sannadkii 2012-kii waxay Yuhuudda ka mamnuuceen Falastiin gabyaa u dhashay dalka Jarmalka oo lagu magacaabay Gunter Grass, midkaasi oo Yuhuudda ku eedeeyey inay dhibaato ku yihiin nabadda dunida. Yuhuudda ayaa u adeegsatay Gunter Grass persona non grata. Sidaasi oo kale golaha deegaanka caasimadda Banama ayaa ku dhawaaqay sannadkii 2011-kii in dalkooda ay ka mamnuuceen madaxweynaha hadda xilka ka haya Maraykanka Donald Trump, oo xilligaasi ahaa milkiilaha TV-ga reality iyo shirkadda lagu magacaabo State Tycoon. Golaha deegaanka Banama ayaa Trump u adeegsaday persona non grata. Haddii labada dal xiriirkooda diblomaasi uu xumaado oo dal weliba uu dalkiisa ka eriyo diblomaasigii u joogay, waxaa lagu magacaabaa tit for tat exchange. Haddii uu dal ka eriyo dalkiisa diblomatic, dalka kale wuxuu ciqaab ahaan u sameeyaa inuu dalkiisa ka eriyo isagana wakiilkii dalkiisa ka soo eriya diblomaatigoodii.